Guddida qorsheynta miisaaniyadda dowladda Somaliland ee sanadka fooda inagu soo haya 2019-ka ayaa maanta u kuurgalay howl maalmeedka kasanka Berbera iyo sida uu u cashuuro badeecadaha kala duwan. Guddidan oo ka kooban khuburo ku xeel dheer daraasadeynta dejinta miisaaniyad sanadeedka iyo wasiiro uu horkacayo wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa barxadda dekeda Berbera ku wareystay saraakiisha kastamka iyagoo shaqadooda ku dhex jira.
Waxaan qiimahoogu waxay yihiin si tacriifada loogu dhufto, halkee baa laga garanayaa? Ma inspectionka? Marka waa FOB weeyi, wixii xaggaa lagaga soo diray, soo maaha?
Imika alaabtii imika.
Ha.
CFP ma isticmaali weli.
Waaya.
Waxay isticmaalaa exam system baynu isticmaalnaa.
Waa FOB halkii laga soo diray.
Haa, dhawaan baynu u guuri doonaa.
Iyo invoice-kii loo soo
iyo invoice-ka dhawaan baynu u guuri doonaa.
Markaa tiyo qiimuhu taa tahay, iyaad isku eegaysaan alaabta halkan ku taalle lasoo insbeeyay alaabta ku jirta?
In yar halkaan kuu sheego.
Bal ka warran haddii waa su'aal weeye. Alaab ka duwan, ka qiima duwan ta halkan ku taalla, oy wixii wax duuduuban tahay oo dee aan shay walba la baari karaynin, sidee baa loo ogaanaya?
Alaabtu waa laba nooc. Horta iminka weli ma isticmaalno waxna VOB iyo CIF midna maynu isticmaalin waddankeennu. Iminka waxaynu isticmaalno waxna valuation book.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaana daboolka ka qaaday in ay la wareegeen ilaa dakhliyaad hor leh sida shaybaarkii hamaha shidaalka. Waxaanu sheegay wasiirku muhiimadda ay leedahay in xukuumaddu la soo noqoto daabicistii dhugmatiska kala duwan oo qarankan lacag adagi kaga bixi jirtay, sida samaynta baasaboorada, samaynta liisamada lafta ah, samaynta tigidhkii cashuurta lagu dhejin jiray iyo weliba samaynta istiikarada cusboonaysiinta wadamarista iyo liisamada.
Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan si rasmiya u soo wareejinnay laabkii hawshaasuu uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Sidoo kale aanu saaka soo saxeexay dhammaan ashyaada qiimo lacageed leh ee ay ku shaqayn jirtay wasaaradda maaliyaddu in madbacadda qaranka lagu wareejiyo, laga soo wareejiyo gacmihii gaarka ahaa ee iyagu gacanta ku hayay laga soo wareejiyo. Sidoo kale inaan wada joogno guddida diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka oo aanu joogno kastamkii ugu weynaa dalka iyo qaranka oo kuwii magaalada Berbera ah, si loogu kuurgalo qaabka dakhli ururinta iyo siday shaqadu u socoto ee guddida xogogaal ugu noqoto, islamarkaana xog waraysi fara badan oo dhinacyo badan leh aanu la yeelano maamulaha kastamka Berbera, maareeyaha dekedda iyo bahda kale dakhli ururinta ku shuqulka leh ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, hawshiina way noo socotaa. Kolley waxaanu tegi doonaa marka dambena si taa mid la mid ah oo xogogaal noqosho ah dryborka aynu leenahay ama dekedda qalalan oo Wajaale ah, halkaasoo iyadana aanu kula kulmi doono ganacsatada oo iyagana kulan fiican aanu wada qaadan doono haddii ee beydmo. Tallaabada saddexaadna ay noqon doonto bahda kharash bixinta iyo nidaamka loo maro, iyadana inaanu eegno. Ta afraadna waxa weeye tiknolojiyadda iyo serfariska ay ku shaqeeyaan inta badan iyo softweerada wasaaradda maaliyadda ku shaqeyso iyo qaabkay u shaqeeyaan, iyadana inaanu eegnoon hubinno haddii ee beydmo. Muddaba waxaan soo wadnay diyaarintii miisaaniyadda qaranka oo halka ugu horeysa, annagoo ay noo tahay yool iyo habraac la raacaya uu yahay xeerka maamulka maaliyadda iyo la xisaabtanka ee la ansixiyey 2016-ka, habraacyadii uu sheegaya oo dhan inaan marno oo aynu miisaaniyadda inay ku salaysnaato haddii eebba idmo. Miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore ee sanadkii hore aynu diyaarinay wax badan bay kaga duwan tahay qaabka loo diyaarinayaa. Tii sanadkii hore aan diyaarinay lafteedu tii kuwii ka horreeyey waxbay kaga duwanayd. Marka sanad walba inaanu nidaamkii dunida la jaan qaadno, dhammaystirno, sidoo kalena hirgelino nidaamka maamulka maaliyadda ee adduunyadu ay isticmaasho mid la mid ah inaynu hirgelino oo ribood fiican miisaaniyadda aanu ka soo saarno.
Maryaha dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa isna si diiran u soo dhaweeyey wasiirka maaliyadda iyo wafdiga hogaaminayo.
Wafdi miisaankiisa iyo muggiisaba oo nagu soo booqday dekedda, iyagoo u kuurgalaya xaaladda cashuuraha loo qaado iyo nidaamka ay howluhu u socdaan. Runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya wasiirka maaliyadda.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Xasan Sacad Saajin ayaa ka hadlay maanta oo ay si rasmiya ula wareegeen laabkii lagu baari jiray shidaalka ee heemaha magaalada Berbera.
Waxaan ilaa shalay joognay Berbera. Qasdigaan u imanayna wuxuu ahaa annakuu fulinayna digreetadii ka soo baxday madaxweynaha ee la wareegista laabka. Waxaa saaka noo suuro galay inaan laabkii ku wareejino sidii loogu talagalay ee ama digreetada ku qorayd maareeyaha dibog.